Qolada Muuse Ismaaciil baan la hadlaya, Habar Jeclo la hadli maayo. Xaaladdu sidii hore.
Ukaadi, waxa uu maagayaa Muuse Ismaaciil Habar Yoonis Ceeri Gaabo, nimanka garweyntaa Ceerigaabo dega ayuu maagayaa. Yaa maagaya ma taqaanaa? Nin Naaleeye Axmeda maagaya oo Dhulbaanta ah oo leh Ceergaaban ka ahay maayar ka ah. Horta arrinta ninka hadalkiisa waan isdul taagtaagaya, qodob qodob baan isdul taagaya. Sidoo kalena war muuqaalkan sheergaray oo legaree, aad baan wallahi u cadhooday maanta. Ninkan waa ninkii Buuhoodle lagu dilay. Ilaah baa ku dhaartay, haddaad muuqaalkiisa ninkaa daawato wallaahi waad argagaxaysaa, wallaahi waad argagaxaysaa. Sida arxandarrada ah, bini aadamnimada ka baxsan ee ninkaa loo dilay oo muuqaalada yaa ka dubay? Dhulbaantana cidaan ahayn baa ka dubtay. Yaa halkan haddaad soo dhigo lama ogola dee, YouTube ma ogola, pagekuna ma ogola. Ya wallahi waaya muuqaalka sheegaday ilmaada reer ninka odagaana waan isu taagaya insha Allah. Weliba dadka waan tusayaa. Eeg, waxa xumaanta haddaad qariso afka markaa kaaga sheego wax fudud baad moodaysaa, laakiinse markaa aragta ninkaas meesha la dhigay labada qaarkaa dambe geed buu saa ugula jiraa. Innaa lillahi wa inna. War dadkan miyaan muslimiin ahay? War adduunyada miyaan raje? War heede nacaybka inta leega noqotaa maxay tahay? Ya ilmaada reer muuqaalkaa like saar oo sheegay ma falgaarsiin. Marka u horeysa waxaan wallaahi iyo bilaahi wallahi moraalkaygu isbedelay. Ma Telegram baa sameeyaa soo dhigay meydkiisa ninkan? Ya waxaasaana gobonnimo kuu sheeganaya, nasab kuu sheeganaya, nasab nasabnimo xagay taallaa? Ya ruuxan heer waa lagu dambaabaya. Marka u horeysa waxaan aad ula yaabo ninkan horta wuxuu sheeganayaa maalinka Ceergaabo. Ceergaabo lama jooga, ma saacad baa laga soo dhex hadlaya. Kow, wuxuu ka cadhooday suu sheegayo dhalinyaradii calanka Maakhir qaadatay Ceergaabo ee la xukumay ee 47-ka qof ahaa haddii aan la khaldamayn ayuu ka cadhooday. Horta su-aashaas weydiinaya waxay tahay, maayar baan Ceergaabo ka ahay, yah iyo ma soo dayn karayo dhalinyarada layga xidhay? Haddaan maayarka doonada soo daa, soo maayarka Ceergaabo matid orada dad xabsiga inta tagto soo daa. Ya waxay maayarka dib jirtaa banaanada wareegaya waa maxay? Ya bal horta ila dhegeyso.
Qolada Muuse Ismaaciil baan la hadlaya, Habar Jeclo la hadli maayo. Xaaladdu sidii hore ee aad 30kii sannadood hore ku wadeen inaanay ahayn. Wixii aad soo dhoobdhoobteen ee beenta ah ee khiyaaliga ah inuu soo dhammaado, soo afjarmo, Gooja Cadda ku soo afjarmay.
Marka koowaad wuxuu yidhi reer Ceergaabaan la hadlayaa, weliba anigu Cabdiraxmaan Habar Jecel la hadmaaya buuri, Muuse Ismaaciil baan la hadlayaa. Muuse Ismaaciilow, adduunyadu sidii hore ay ahaan jirtay maaha. Wixii 30-ka sano lasoo malmaluuqay laanlaan lagu sheegayey Gooja Caddaa lagu soo cunay calaashaan Ceerigaabo wax aana Somaliland oo ka taagnaanaya ma jirto. Saas oo hadalkeedu u dhacaya. Hadalkiisa isagoo sii wata muxuu yidhi? Wuxuu sii raaciyey Ceerigaabo xiniyaa lagu wada joogay, weliba annaga xiniyahayga xiniyo originaal bay ahay, xiniyo originaal ay ahay, calaashaan kuwiina koobi weeyaan.
Awalna waxaynu ku wada joognay xiniyo iyo beero Ceerigaabo, taa khiyaaligaana waa sidateen. Haddaba anigu maanta mid runa baan sitaa.
Ukaadi, nimankii cadaabta ahaa ee garweyntaa Muuse Ismaaciil baa la weeraraya. Markaasaa la leeyahay dadka xiniyimaha annaga xiniyaala buu leeyahay alaa soo jeedaa. Hal su-aal baan isweydiiyey markiiba. Waar marka koowaad waxaad sheegtay maayar baad sheegatay inaad maayarka Ceergaaba tahay, waa marka koowaad. Horta caydiisa wuu sii wataa. War heer wuxuu gaaray Cabdilaahi Dahab oo nin Habar Yoonisa Muuse Ismaaciil ah, isaga intuu dhaafay macala aabihii uu caayo baleeg.
Siyaasiga sheeganaya, xisbiga dhan hadda sheeganaya Rajo, magacii aabbihii buu ka wasay. Gabadh magaca iska bedeshaa arki jirta.
U kaadi, waa jeeda waa ciro baaqatay, ciro baaqatay maata waa isku xaaray, wax kale muu hadlina, wuu isku xaaray. Horta mid baan kuu sheegayaa, saddex qodob baan hadalkaa ka odhanaya. Marka koowaad waxaad sheegatay maayarkii Ceergaaba inaad tahay, waa kow. Mar labaadka waxaad tiri xiniyaha reer Sheekh Isxaaq waa xiniyo caaga, kuwaygu waa kuwii adkaay orijinaalka baad. Okay, mar haddaad maayarkii Ceergaaba tahay, mar haddaad xiniyo originaal adigu haysato, xiniyaha orijinaalka adigoo maayarkii Ceergaabo ah aad Ceergaabo ku iman weyday.
Tal xiniyahaas maxay yihiin? Siday originaal u noqon karaa? La walaal, xiniyahaas originaal maaha. Maayarkii Ceergaabana Ceergaaba ma iman karayo iyo xiniye originaal oo garas adag baan haystaa, meel ma wada gelayso. Dee haddaad xiniye leedahay horta Ceergaaba kaale. Waa ku sidee raggaan la hadlaysa Ceergaaba dhex taagan yihin? Waa ku sidee xiniyahoodu? Waa xiniyaha Ceergaaba dhex joojiyey ee maayarka kaga dhigay, ee maayar ku-xigeenka kaga dhigay, ee guddoomiyaha maxkamadda kaga dhigay, ee barasaabka gobolka kaga dhigay, ya ee taliyayaasha kaga dhigay, ee golaha deegaanka ee ugu faraha badan leh kaga dhigay. Ya adigana xiniyahaaga wuxuu kuu jaray inaad gobolka Sanaag soo geli kari weydo oo Laascaanood iyo Huwan iyo argagixiseed ka dhex fadhido. Marka waxaa la odhan karaa nimankaa Sanaag jooga degaanka ah ee dhex hordaya baa xiniyo originaal ka haysta ee rabba qataay may garatay. Midda kale, way fududahay in afka laga hadlo, laakiinse waxaa adag in ficilkii lala yimaado. Way fududahay inaad iska tirahdo anigu waa iska odhan karaa maayarkii Muqdisho ayaana, laakiin Muqdisho ma tegi karayo walaal, waa lay quraacda, waa lay saaray. May garatay? Odagaaga waxaa yaalaha kala la yaabay saad u suuranaysaa la yaabay adigoo Ceergaaba soo geli kari waaye oo maayar sheeganaya ba waxay ku leedahay Saylac baan xoraynayaa oo mas-uul ka ahay oo baddaan leeyahay oo waxbu saa u shubaya taybtee. Yaa war xitaa Habar Weyse Muse Ismaaciil keliya caay ma Habar Jeclo caayaya uu leeyahay nimanka maxkamadda isku ursadee bara saabki iyo waxbuu saa u shubaya. Dabay garat. Waxaan ku yidhi Sool iyo Sanaag saxa dhulka yaalla oo far iyo suul lagu qaado saaxiib maaha. Yaa rag baa xiliyahooda ku jooga Sool la wadwada degan, galbeedka Sool baan deganay saaxiib, barigii Soolla kama rajo dhigin, waan soo socday han baan siinaya. Sanaagna miya anaa majority ka ah ku dhex xitaa waxaan arkay oday ku dhaga hadlaya oo leh youtuberada yaran uma jawaabe eh.
La iska ilaaliyo borobagaanka iyo yeedha yeedhaha la qaadaawo dhigayo ee dadka youtuberada ah ee
Anuu sheegaya daraata muuqaalka kaga hadlayo lahaa horta aad baa umahadsantid, muuqaalka meel fog baa gaadhsiiyey, buu aad uga cadhooday oo leeyahay ka kaca oo gacmaha isqabsada leeyahay buu ka cadhooday. May garatay? Waxaan leeyahay walaalo, eeg in lagu ciido waxaan ku garanayaa macal Cabdillaahi Dahab aabihii baad gari aflagaadaysay, reerkiisii baad aflagaadaysay, yaa wad ciilanta miskiin baa tahay. Brother, odaygii inagu weynaa Calidhuux baan garanaya, wuxuu ku calaacalayay anigii hablaha loo galmooda waa gudboonahay sida gashaatiga ayaa guur u sugaya, adiguna tabti baad u sugaysa, meher baad sugaysa. Ya allow Cabdillahi Dahab baad waxaa ma yaqaano waxa raalli ahaada hadal ciyaal suq eeg isaga eeg nin weyn isagoo ah ayuu hadal ciyaal suq ku hadlay, aniguna una hadal ciyaal suq ku hadlay noqonaysa. Ya anagoo xabad cadaana igu oolin yaa hadallada qaar ka xishoonaya. Ya dadka qaar baa hadal u sheegaya, dadka qaar waxay leeyihin nabadgelyaa jirta, nabadgelyo horta nabadgelya kaa dheer. Hadalkiisa markaad dhegeysto ninkaa wuxuu leeyahay xitaa haddaad adigu nabadgelyo doonaysa nabadgelyo ma rabo, maba arki kale canay Somaliland taaga buli. Waa sidaa hadalkiisu. Huwa oo dhameeyaa waxa uu ku hadlaya aaminsan yahay. Ya waa sidaa Saylac isku taarayo. Mid kale waa kugu darayaa kelmadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta lagu dhawaaqayo ee wax lagu raadayo dadka lagu dawarsanayo, ya wallaahi nabadinaga dheer. Maalinta Laascaanood iyo Taleex ya iyo ma garanaysa Badan iyo dhulkooda ay sheegtaan ay degaan oo keliya nabaddu dhacaysaa, inta ka horse laa. Ya war gurigeenaan ku jiran deganahay, hadduu nin meelaha marmarayaa sheeganaya ka war ma nabad baa naga dhaxaysa? Waan deganahay, suuligii anaa ku kakaajay ku xaarxaar, kijadaana waxaa ku karsanaya, fadhigii anaa fadhiyaa, tifigaa waa su ii yaallaa, nin maan keliga qoortaba la soo geli karay markuu dhulkayga sheegto. Yaa nabadda jeysa maxay taala? Taataasaan ku dhaafayaa. Nimanka Muuse Ismaaciilna waxaan leeyahay iyo nimanka Abdiraxiim, nimanka Sambuur, nimanka Muuse Care, nimanka Sacad Yunis, reeraha habraha meesha degaa, labadaas labada meesha degaa maarata Sanaag saasaan inagu ogaa. Ama oday yaro caaqilay ku dhaga hadlaa ma iska day isaga u taallaa. Taataasaan ku dhaafaya. Ugu dambayn ninka saakaad maqasheen la dilay, ya waa ninkan xajisa waa habrigeysa soo ma? Ya ma aragtay muuqaalkiisa? Ma aragtay laga soo duwa? Ma aragtay? Haddaad arki lahayd nabad kamaad sheekayseen, nacdaa maad gurteen. Dadaan ogahay runtana umaad sheeg baad sheegi lahayd. Wallaahi wallaahi waa ninkaa weyne odagaa kow ganacsadu ahaa.
Mar labaad kale abtibay ahayn haddaan khaldamay, abtibay haysmahay intii abtibay laba cesho haysteen bay dileen. Waan argagaxbaa ku ya xitaa markii videoga loo soo diray waan aamini waayey. Sawirkiisa caadiga baan ku raadiyey, ayaan raadiyey. Marka sawirkiisa soo helay, marka sawirkiisu markaa soo helay ba meydkiisaa ugu eegay, waa isagii. Ya waxaan leeyahay reer Somaliland horta isku dubnaada, may garta. Mar labaadka beesha dhexe saaqay weekaab wad hurda kac, hurdada ka kac. Waliba beelaha dega gobollada bari baan la hadlaya, cid kale la hadli maayo. Beelaha gobollada bari degow ee xadka degow yaa ee lagu dulcaanayow, hurdada ka kac, maskaxda ka shaqaysiiya. Waxaan leeyahay reer kasta xuduudda degow hub iibso.